Qofka guulaystay waa qof maalin kasta aalmiiteeya, lacag sameeya, meesha uu rabana u safra. Taasina waa midda ay dhammaan dadka maanta rabaan inay gaaraan. Laakiin dad kaleeto waxaa jira maalin kastee tahay quus dareema, fashil dareema, in ay guuldaraysanaysan waxba ahayn dareema. Mar kasteetana ku dhaqaaqa qalad ay maalin kasta ku celceliyaan oo ah inay scroll garaynayaan TikTok, Instagram, maantoo dhan howlaha u yaalla muhiimku ah dib ay u dhigayaan. Dadkaasina maanta adduunka waxay ka yihiin 95%. Dadkaasina 95%-ka adduunka ka ahi maanta kama dhabeeyaan riyada ay leeyihiin. Khaladaad ay sameeyaan ayaa jiro. Maantana waxaa rabaa videogeena kugu soo gudbiyo saddex khalad oo ay dadkaasi caan ku yihiin oo ay mar walba ku dhaqaaqaan. Qaladka koowaadna waxaa waaye not clear goal, inaysan haysanin hadaf cad. Maanta su-aal ayaa ku weydiinaya adiga: waa maxay hadafkii inaad gaartaa rabtid? Waa maxay hadafkaaga maanta inaad ka dhaweysid rabtid? Su-aasha inaad ka jawaabta isku day. Haddii aad dhahday maanta waxaa rabaa inaan noqdo taajir, waxaa rabaa inaan noqdo qof guuleystay, that's just wish. Taas waxa waa rajo maanta aad leedahay, ma ahan hadaf. Taas waxaasi maanta dadkoo dhani meeshii hadaf inay lahaadaan la rabay, waxay leeyihiin wax lahay rajo. Waxay rajaynayaan waxaas inay noqdaan, waxay rajaynayaan meesha inay gaaraan. Laakiin hadafkaaga waa inuu caddaadaa, hadafkaaga waa inuu mid gaar ah ahaadaa, hadafkaaga waa mid la qiyaasi karo oo xaqiiqo ku salaysan oo noqdaa. Markaas ayaa hadafkaaga ku guulaysan kartaa. Hadafkaagana waa inaad u samaysaa, markaa hadaf weyn aad degsatid, aad kala jijibisaa oo aad breakdown ku samaysaa oo ilaa saddex ilaa shan qaybood aad ka dhigtaa. Mar walbeeto oo aad mini goalkaas gaartidna aad naftaada wax ku abaalmarisaa. Marka maanta dadkaasi 95%-ka adduunka ka ah hadafkooda ma cadda. Sidaas darteedna waxay ku dhammaystaan ayagoo aanan riyadooda dhab u bedelin, hadafkooda ka xaqiijinin, meesha inay gaaraan rabaan aanan gaarin, qofkii inay noqdaan rabaan aanan noqonin. Soo ma fahmaysid? Adigana waa inaad qaltaas ka carartaa. Si hadafkaaga aad u caddaysidna waa inaad qortaa oo buug iyo qalin soo qaadataa oo aad ku qortaa hadafkaaga, meesha inaad gaartaa rabtid, xilliga aad bilaabaysid, xilliga uu ku ogyahay, waxaasoo idil. Soo ma fahmaysid? Marka qaladka labaad oo ay ku dhacaan dadkaasi 95% adduunka ka ahna waxaa waaye depending on motivation instead of discipline, inay ku tiirsan yihiin dhiirigelinta meesha inay ku tiirsanaadaan la rabay discipline. Maantay badanaa dadka waxbay bilaabayaan, si xooggan bay u bilaabayaan oo xamaasad leh, laakiin si deg deg ah ayay waxaasi uga quusanayaan ay ku joojinayaan. Sababta ma garanaysaa? Waxay ku tiirsanayeen dhiirigelinta ee kuma tiirsanayn waxaa la dhahay discipline. Marka adiga haddii aynaa wax qabatadaad rabtid, waa inaa waxaasi discipline ku noqotaa. Discipline waa waxa kuu sahlaya inaa waxaasi qabatid adiga oo dareemaya daal, adiga oo farxad dareemaya, adiga oo dhiirinaan dareemaya, adiga oo aanan dhiirinaan dareemayn. Xaalad walbee tahay waa qabanaysaa waxaas haddii aad tahay qof discipline leh. Laakiin haddii aad ku tiirsan tahay motivation, waxaa waxaasi qabanaysaa keliya markii aad rabtid, markii aad waxaan ina qabatay aad dareemaysid, markii waxaanay kaa soo qabatay ayaa qabanaysaa oo mar walba ma qabanaysid. Mar walbeetana motivationka kuma gaarsiinayo meeshuu rabo. Waxaa la dhahaa discipline beats motivation. Maanta disciplineka wuxuu garaacayaa motivation. Qofka motivationka ku tiirsani iyo qofka disciplineka ku tiirsani mar walbee tahay waxaa hor guuleysanaya, meeshuu rabana gaaraya qofkan disciplineka ku tiirsan. Marka waa inaadan marnaba ku tiirsanaanin waxaan la dhahay motivation ee aad ku tiirsanaataa discipline. Sax, discipline haddii aad leedahay, waxaa tahay qof khatartiisa leh, waxaa tahay qof maanta meesha inuu gaaro rabo si sahlan ku gaarayo. Qaladka saddexaad oo ay dadkaas ku dhaqaaqaan waxaa waaye overthinking. Waxaa la dhahaa inay ka cabsanayaan failureka. Maantay overthinking kills dreams. Overthinking is the killer of the dreams, bro. Waxaan fikirkan xaddhaafka waa maanta dilaaga riyooyinkaaga dilaya, waa dilaaga maanta hadafkaaga ku ilowsiinaya. Waxaa ka fikiraysaa maanta cabsi aanan jirin, waxaa sawiranaysaa maanta cabsi aanan mustaqbalka imaanaynin xataa. Hadda kahor baa waxaa meel ka akhriyay sheeko yar oo ku saabsaneed ey. Eyga mar walbeetu meeluu biyo ka cabi jiraa jira. Marka mees biyaha uu ka cabay mar kasteetuu yimaado, wuxuu ka dhex arki jiray nafsadiisa ayuu mees ka dhex arki jiray. Laakiin asigu wuxuu haystay inuu ey kale meeshaas ku jiro. Markuu eygaani af kala qaaday, eygaasna afku kala qaaday, soo ma eygan dagaal oo diyaar u yahay buu islahaa mar walbay tahay. Biyahaas muusan cabi jirin. Maalmo badan uu kusoo noqnoqda, maalin kasta taasoona biyo cabin ayuu noqonaya, sababtoo ah biyihii waxa uga muuqda Ey kaleeto dagaalamaya, laakiin asiga nafsadiisa inay tahay muusan ogeyn. Maalmo badan markiisaas ku dhacday, maalinkii dambeeto wuxuu yidhi, "Eygaasi dartiis uma oomanaanaysid intaan ka badan ee waa inaa eygaasi meesha kala soo baxdaa oo aad isdagaashaan, labadiina mid baa soo haraya." Biyihii buu isku tuuray, eygii wuu ka soo waayay. Marka waxaa waaye, eygaasi waxa u sawirneeday cabsi aanan meesha oolin, fikir xaddaafa baa ku jira oo ahaa eygaas buu ka fikiraya. Marka adiga fikirka xaddhaafka wuxuu ku sahlayaa waxay tahay oo keliya in cabsi meesha aadan oolin aad ka fikiraysid maanta oo dhan. Qalad kaa dhacay oo lasoo dhaafay xilli hore aad maanta oo dhan ka fikiraysid. Marka umana baahni, keliya waxaa u baahan tahay waxa maanta inaad qabatid ay tahay keliya. Success waxay ku imaataa action, kuma imaanaysa marka successka inaad iska fadhisid maanta oo aadan waxba samaynaynin. Laakiin keliya waxa success ku imaato waxaa waaye action. Midaan xusuusno, waxaa la dhahay perfectionismka, waxaa la dhahay inaad perfect moment aad sugaysid waa waxa maantay hadafkaaga in aad qabanin oo waqtigii kugu dhammaado kuu sahlayo keliya waay. Waxaa la dhahaa maanta tilaabada ugu horeyso, first step is the messiest, waa tilaabada ugu qaabka daran, waa tilaabada ugu foosha xun. Qof kasteetuu guuleystay tilaabadiisa ugu horreysay guusha ma ahayn sida maanta guushiisa u qurxan tahay, way fool xume tilaabadaas, laakiin wuu ka gudbay. Marka isku day inaad saddexdaas qalad aad ka fogaatid. Saddexdaas qalad mar kasteeto aad ka fogaatidna, waxaa noqonaysaa 5%-iga, 5% adduunkan hadafkooda dhab u bedelay, meeshanay gaaraan rabeen gaareen. Waxaan rajaynaa inaad gaartid. Hal mid ayaa kaa codsanaya, midaasina waxaa waaye videogani aad daawatay hal shay oo aad kala baxday qaybta commentiga noo qor, hal shay oo ka faa'iiday qaybta commentiga noo qor. Marka ha noqon hawo raac iyo noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawo adduun aniga halaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay afar qalad ee nolosha ay galaan badan dhalinyarta. Inaad videogaas daawatay kugu talin inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kaga tagaya. Dalkoo nabad ha, insha Allah.